Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, calankaad u dhaaratay oo shafka kaaga dhegan weeye. Dadka calanka ay u dhammaadeen oo guryahoodii lagu dumiyey oo dhiiggoodii u qulqulayay oo maatadoodii lagu laayay oo ay 200,000 oo qof u qaxeen.
Muuse Biixi isagu waa gacan, laakiin gacantaa waxaa ka dambeeya maskax. Maskaxda ka dambaysa waa ina Cumar Geelo. Ina Cumar Geelo ayaa ina Cumar Geelo aniga xigtadayda.
Cusbitaalka la burburiyey ee aad arkaysa maanti dhoweyd, $5 milyan oo ay bixisay European Development Fund baa lagu dhisay, oo laga ururiyey cashuur bixiyaasha annaga ka mid ah, adiga ka mid ah, dadka Yurub jooga, caddaan iyo madow baa bixiya.
Gooja Cadde mala Gooja Cadde laftigiisa ceeb sidaa ka qodan baansa. Adeerow gacali meeshan ku dhimatay, baaqigiina nagala taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, calan aad leedihiin suri maysaan.
Anigu waxaa la yidhaahaa Cali Cabdilaahi Iftin. Magacii saddexaad ee Iftin haa iyaa day wada qaatay, ma og tahay, magacoo dhan. Kolkaa ummadda waxay garanaysaa Iftin. Nin reer Jibuutiyaan ahay oo degan Belgium, in taliska Ismaaciil Cumarna ka soo firxaday oo ka soo orday. Dhowr iyo 20 sinana halkan waan joogaa. Waxa maanta meeshanna keenay anigii iyo asxaabtaya wax kale maahee, waxa weeyaan in dhibtaa ku socota Khaatumo State, dhibtaa SSC lagu hayo, culayska ma og tahay la dul saaray, xasuuqa aan arkayno yaan ma og tahay diidannahay oon maanta aanu nimidnay inaan ma og tahay demonstration u samayno. Ta kale aan ku darayo waxa weeyaan xasuuq lamida kaa Laascaano ka dhacay iyaa City ka socda hadda, ilaa 6 sino xasuuqaasaa socda. Taana waxay ma og tahay xisaabteeda ay ku jirtaa inaan demonstration ka samayno. Kolkaa waxaan kula telin lahaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, Soomaalinimadii in la hadlaynayo, la rabo in la hadleeyo iyaanu arkaynaa. Annagu waanu diidannahay.
Arrinta ka socota magaalada Laascaanood, maxaa fariin aad ka diraysaa dhibaatada halkaa ka socota iyo dagaaladii maalin?
Dhibaatadu de waa la wada qirayaa inay dhibaata socoto, ina ummad idin lagu xasuuqay. Waanan diidanahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaanan sheegaynaa oon tilmaamaynaa, Muuse Biixi isagu waa gacan, laakiin gacantaa waxaa ka dambeeya maskax. Maskaxda ka dambaysa waa ina Cumar Geelo. Ina Cumar Geelo ayaa ina Cumar Geelo aniga xigtadayda. Anoona waxbay niiga qarinayn, anoona waxbay niiga qarinayn. Iska dhaaf ummad ma og tahay Khaatumo State iyo Somaliland iyo ma og tahay waqooyiga ma og tahay xumeeyo oo colaad kula kacee, dadkii annaga hayn ee xigtada hayn ayuu colaad nagula kacay. Ciisihii maanta dhibta haysato waad ogtihiin, wax niga qarsoon maaha. Réseaux sociaux-ga meel kasta netka ayay ku jirtaa. Dadka sida isagaana ku daba jira, ma og tahay, xasuuqa meesha ka socda.
Banaanbaxan looga soo horjeedo xasuuqa ee uu ka geysanayo Korneel Muuse Biixi iyo dhammaan dowladda la magac baxday ama maamulka la magac baxay Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aanu dhawaaq, hadal, qaylo iyo meel fogba aanu ka gaadhsiinaynaa inay tahay xaqdarro dadkaa loogu soo duulay deegaamadoodii iyo dhulkoodii, aysan unacceptable ay tahay, wax aanan la qaadan karayn ama la accept garayn karayn, taasoo ay salka ku hayso deegaan iyo dad wada deegaankoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay. Wixii khasaare iyo dhimasho iyo dhibaato iyo dhaawac ahna uu dusha ku qaadaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo taageerada uu ka helayo dhigiica Cumar Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamada SSC guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Jihaad xaqa ayaad ku jirtaan, deegaankiinnii iyo dhulkiinnii ayaa laydinkugu yimi. Wax aydan qaadan karayn ayaa la doonayaa in laydinka dhaadhiciyo. Waad ku jihaadaysaan, waa gobonnimo, aakhiriyo adduunba waad liibaanaysaan. Waxaan ciidamada, taliyayaasha, waxgaradka, isimada intaba aan ugu baaqayaa Dadka maxaabiista ah ee gacanta lagu dhigo ee la qabtay ee la soo khalday, in dadkaa aanan wax la yeelin, la soo dhoweeyo, la dhaqaaleeyo, xabsiyadana la geliyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Jaamac Cabdulle. Fariinta aan dirayaa, waxaan la hadlayaa marka ugu horreysa dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirayaa, Khaatumada fariin baan u dirayaa, Puntlandna fariin baan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya fariin baan u dhigayaa oo Maxamed madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, calankaad u dhaaratay oo shafka kaaga dhegan weeye dadka calanka ay u dhammaadeen oo guryahoodii lagu dumiyey oo dhiiggoodii u qulqulaya oo maatadoodii lagu laayay oo ay 200,000 oo qof u qaxeen. Waxaan leeyahay waa inaad dadkaa hoos u egtaa. Dadkaas waa dadkaad u dhaaratay, waa dadka calanka Soomaaliya lagu dilayo, waa dadka aad kitaabka u martay. Taasi waa dowladda Soomaaliya. Ta kale Puntland waxaan u sheegayaa waxa weeye dadkaas idinkaa deegaan ahaan u xiga, dadkaas cadow baa helay aan Soomaali ahayn oo maxaa dhahdaa aan ka ood sokayn Yuhuud, sida ay Falastiin u xaaqayso u xaaqaysa, aan dhaafin carruur, aan dhaafin guri, aan dhaafin cusbitaal, aan dhaafin iskuul, aan dhaafin ambalaas, wax kasta burburiyey, dhiiggoodii daadiyey, magaaladoodii ka qaxiyey. Waa inaad dadkaa waxa weeye daba qabataan. Ee Khaatumada mid baan u sheegayaa, waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan, xaq baad ku socotaan, waad guulaysanaysaan insha Allah bilmillaahi kariim. Annaguna waa idinla jirnaa. Waxa weeye waxaad samaysaan xaqdarrada iska ilaaliya, dhaawaca ha dilina, oo dadka aad qabataan oo maxaabiista ah gudbiya oo dadkii lahaa gacanta ka saara oo hallaynina.
Marka muhiimadda ugu weyn halka loo yahay maaha cabasho in hadda Muuse laga cabanayo, ee waxa weeye dhaqaalaha yar ee hadda Afrikaanku kala socdaan ama Soomaalidu waxaa bixisay European Union. Marka in loo sheego oo lagu wargeliyo dhaqaalihi aad bixinayseen waxaa lagu iibsanayaa rasaas. Waxaa jira sanduuq la yidhahdo Somaliland Development Fund oo sanadkaa ku dhacday 50 milyan oo loogu talagalay biyaha iyo caafimaadka wax lagaga qabto. Cusbitaalka la burburiyey ee aad arkayseen maanti dhoweyd, 5 milyan oo dollar oo ay bixisay European Development Fund baa lagu dhisay oo laga ururiyey cashuur bixiyaasha annaga ka mid ah, adiga ka mid ah, dadka Yurub jooga, caddaan iyo madow baa bixiya. Maaha dowladdu lacag ma haystaan, waa deeq ay ku deeqeen dadka European Union ku nool, sanduuqa SSDF, Somaliland Development Fund. Marka lacagtii loogu talagalay in lagu horumariyo biyaha iyo mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada yaa waxa loo iib lagu iibsanayaa rasaas lagu laayo dadkii loogu talagalay in lagu quudiyo. Marka ta koowaad halkan loo waxa weeye in European Unionka loo gudbiyo dhaqaalihiinnii geliya gacan amniya. Dhaqaalaha naga ururisaan, dadkaad ka ururisaan baan annoo ka mid nahay. Dhaqaalaha dad ka ururisaan geliya gacan amniya, ka daaya gacanta Muuse iyo dadka kale ee ku tagrifalaya. Ta kale ee halkan loo yimi waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer haysta ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadka Jabuuti, reer Jabuutina ee dhibaateeyey, fidmo badanna Soomaaliya ka geystay, in la yidhahdo jooji hubka aad isugu dhiibso dadka Soomaaliyeed ee islaynaya ee maaragtay dadka ku dulmiyaya, ka jooji in la yidhaahdo. Taasaa halkan u nimi. Waxaanu leenahay European Unionkuna waanu gudbinay wixii dukumenti horena waanu gudbinay, haddana waanu gudbinay. Insha Allahu lacagta yar ee macaawimada ee la siiyo dadka Soomaaliyeed inay gasho gacan amni ah.
Aniga waxaa la yidhahaa Yuusuf Cali Siciid, guddoomiyihii ugu horreeyey jaaliyadda ee Puntland ayaan ahaa. Waxaan anigu hadda meesha wax badan kama sheegayo, wax badanna maaragtay kuma kordhinayo. Waxaan u nimi dareenka aanu la qabno dadka shacabka ah oo bilmageydada ah oo lagu laayey gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkaas oo dad u xoog sheeganaya oo doonaya tayada yeel tay diideen 88-dii, tii ay diideen maanta dhahaya annaga naga yeela, waa idin leenahay, waa idin gumaysanaynaa, saan doonnaa yeelaysaan. Taasaanu ka dhiidhinay, aanu u nimi, aanu leenahay tafarageed maalinba mid baa qaawan, shalaa qaawanaydeena maantay taa waddaan joojiya. Midda kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa oo aan garabtaag ugu imi dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti oo gobolka City lagu laynayo. Taasna waxaan leenahay waa ka xunnahay. Ismaaciil inta uu soo aadayo Laascaanood ha aado taasiti, taasaana xooggiisa iyo sharaftiisa waa ku muuqan lahay.
Magacayga saddexa waxaan ahay Xuseen Haybe Cabdi. Waxaan ahay odayada magaalada Brussel. Waxaan ahay qabanqaabiyihii qabanqaabiyey mudaharaadkan, anigoo ka soo horjeedna Muuse iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka populationkaana meesha isugu keenay, dantaan isugu keenayna waxay ahayd inaan beesha caalamka tusno waxa nimankaasi ay yihiin iyo waxa ay kula kaceen gobolka Sool iyo xasuuqa ay ka sameeyeen, iyagoo isugu tegey oo midna hubka siinayey iyo dhaqaalaha, midna uu amarka fulinayey. Sidaa darteedna waxaan jeclaystay inaan mudaharaad beesha caalamka tuso nimada gacan ku-dhigayaal ummad bini aadan oo meelo degan burburiyey, caruur iyo naago iyo dhakhtaro iyo masaajido iyo meel walba la burburiyey. Sidaa darteedna waxaan tusay beesha caalamka inaanu awood u leenahay inaanu mudaharaad ku samayn karno dalkan aanu joogno, iyagoo dalkaasi ka soo abuubaxay dalka Jarmalka, Faransiiska, Holland, Sweden, Denmark, Norway, Faransiiska iyo Ingiriiska.
Aniga kolley waxaa ii muuqda 88-kii, 91-dii, waxaa hadda socda haddaan wax laga qaban, waxaa ii muuqda inay dalku gelayo foodo 91-kii, 88-dii, in laysdhaco, in laysdilo, haddii aan Muuse Biixi caqliga ka shaqayn oo uusan arrintan wax ka qaban. Maanta system Laascanood ka shaqeeyaa ma jiro. Waxaa la dagaalamayaa waa ciidamadii Somaliland ee isagu mushaharka siin jiray, waa golihii deegaanka waa maqlasay, guddoomiyihii baarlamaanka waa arkasay. Marka anugu farriintaan u diraya waxa weeye, dadkaa deriska hala kala badbaadiyo. 88-dii bay u socotaa, 91-kii bay u socotaa. Anigu fikraddayda waxay ila tahay arrintaa in laga hortago.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Nastaxa Jaamac. Waxaan ku noolahay waddanka Belgium, khaasatan magaalada Antwerpen. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan ciidamadayada jamaahiirta noo dagaalamaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo idin leeyahay. Ilaahay markasta ha idina jiro. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele, halkan waxaan ka leeyahay waad fashilanteen, dhigyacbiin baatiin, caalamkuna wuu idin arkaa, waxbana ka qaadanaysaan. Laakiin Muuse halkan fariin waxaan uga dirayaa, waa mahadsan tahay Muuse, waayo tolkay baad midaysa.
Waxaan ku sugannahay xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Fariintaan dirayna waxa weeye nidaamka taliska dhigacabka Muuse Biixi. Waxaan leenahay, shalay waxaa u gashay qaaco iyo siddeetamaadkii waxay ahayd inaad tiri qoray caaradiis in laga xukumo shacabka iyo dulmiyo ma yeelayo. Maanta annagoo 2003 marayna inaan kaa yeelno waxaa shalay diiday waa biyo kaba dhacaan. Kaa yeeli mayno, waa kula dagaalamaynaa, dulmina ma ogola. SCC ilaa dowladdii isticmaarkii weyneed Ingiriiskii la dagaalantay. Maanta adigoo nidaam yar oo wato oo reeraysan oo qabiilaysan inaad ku duusho reer kale, cidna kaa yeeli mayso. Muusow, Muusow, ka joog baa ku leenahay.
Waa tahay, waxaanu joognaa xaruntii Midowga Yurub horteeda. Waxaanu isugu nimi inaannu maro gashanno European Unionka ama baarlamaanka Yurub, si aanu waxa weeye beritooda nala ku caban qadiyadda Khaatumana aanu waxaweye u caddayno reer Yurub oo dhahno annagu shalay waxaa la lahaa 30 sanaa la falasitay, waxaa la lahaa waa nala xasuuqay, laakiin haddii aanu wax dambe geysanno yaa xasuuqa xasuuq iska laydi iman. Guriga gobonnimo dalaal si fiican buu nagu dhacay, sidaan rabnay buu u dhacay. Guul Khaatumo, sharaf iyo karaamo.
Waxaanu rabnay inaannu halkan u sheegno beesha caalamka iyo adduunka oo dhan dhibaatada meeshii Laascaanood ka socota ee ilaa hadda socota. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, Muuse waan isbaranay niyo ma iska tegaysaa mise waa sii joogaysaa? Hawshii waxa weeye iminka waad aragtay xaaladdu meesha maraysa, waad la socotaa. Marka waxaanu kugu baaqanay warintaada ciyaalkan dhammaynin iyo meeshaas kaga bax. Salaamaya dhammaan Soomaalida.
Halkan maanta waxaa isugu nimid dhammaan aqalka EU-da hortiisa inaan cambaarayno falalka waxshinimada ee ka baxsan bini'aadantinimada ee loo geysanaya shacabka reer Laascanood iyo shacabka reer SSC. Waxaan leenahay, Geelow, taageerada dilka jooji aad Muuse ku siinaysid. Muusow, dilka jooji, ciidankaagana kala bax Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dabcan hadda waxaan la joognaa mid ka mida dadka caanka ka ah baraha bulshada, waa Dhif. Ku soo dhowow fariintaada iyo wixii aad diraysa.
Waan dhowahay. Halkan marka hore waxaan aad ugu wada salaamayaa dhammaan dadka SSC Khaatumo SSC, waxa u dhimanaya iyo waxa u halgamaya iyo waxa sharafteeda iyo magaceeda wata baan aad ugu hambalyeynayaa. Intaa waxaa i raaca dadka aan dariska nahay ee Somaliland. Somaliland halkan waxaan uga farayaa fariin ku socota madaxweynaheeda, curyaalkeeda, keindhala, ka caqli waalan, Ka miyir qaba caaqilkeeda, garaadkeeda, waxaan idinku leeyahay Laascaanood waxaa yidhi Ingiriisow waddanka miyirdaa lahaa ee miyir kugu toosa watan Laascaanood malaaceer shidaalaad ka baaraysaan oo meeshan maxaa ay haystaan, ay fadhiyaan, maxaa ay fadhiyaan ku dagaalamayaan Gooja Cadde. Malaa Gooja Cadde laftigiisa ceeb sidaalaad ka qodan baanaysaa. Adeerow gacali meeshan ku dhimatay, baaqigiina nagala taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, calan aad leedihiin suri maysaan. Calanka aan Khaatumo ahayna la suri maayo. Waxaan SSC ahayna ka shaqayn mayso. Waxaan SSC ahayna dhulkeeda iyo dheefteeda kaasaa shaqaynaya. Kaasoo ma aragtaan? Kaa waxaan wallahi ka shaqayn maayaan.
Dabcan daawadayaal, sidai ay u jeedaan, waxaan ku sugannahay xarunta weyn ee Midowga Yurub ay ku leeyihiin magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Beljimka. Halkan waxaa isugu yimi dadweyne Soomaaliyeed oo ka kala yimi dalalka ay ka kooban tahay qaaradda Yurub, waxaana dadkan ujeeddadoodu ay ahayd oo ay farriin ka dirayeen dhibaatada iyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynaha halkan isugu yimi oo dabcan ka hadlay qaabka ay uga xun yihiin dhibaatada iyo xasuuqa ka socda walaalahooda lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood.